Waxaan kusoo koobayaa, aakhiru zamaan ammaanada waa la waayi. Diinta iyo shareecadda islaamkaa noo sheegtay. Waxaa imaan doonta mar la dhihi doono ree hebel nin aamina, hebel oo aamina ku jira, ree hebel qoys qabiil dhan Hebel oo aamina ku jira.
Allahu mustacaan.
Waa sida hadda taagan, waxaa lagu aaminaaba la garan layahay. Melihi muslimiinta o dhan way halaagsameen, khayr waa jiraa, Khayr badan baa jiraa, laakiin ammaanada jaanibkeeda waa lagu xun yahay.
Aad iyo aad.
Ugu dambayntii, ammaanada la waayey oo la ilaalin waayo waa min ashraadi saaca, saacadda yowma alqiyaama inay dhowdahay oo dhacayso ayay ku tusaysaa ammaanada haddii la gudan waayo. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Bukhaari uu soo saaray: "Idaa dayicat alamaanatu fantadir saaca." Ammaanada haddii la lumiyo oo la ilaalin waayo, tii diintii, tii cibaadadii, xaqi Ilaahay kugu lahaa, xaqi bini aadamka kugu lahaa, xataa naftaadu xaq bay kugu leedahay, qowlkii, Ficilkaadii, ammaanadaasoo dhan haddii la gudan waayo, wuxuu yidhi yowma alqiyaamaha saacaddiisa baa dhowe, ogow.
Caleyk. Allahu mustacaan.
Saxaabadii baa weydiiyeen, khatar waaye, wa kayfa idaacatuhaa? Rasuulka Ilaahay oo ammaanada see loo dayacaa oo loo dhumiyaa baa noo sheeg. Wuxuu idaa usnida alamru ilaa gayri ahli fantadir saaca. Xilkii iyo mas-uuliyaddii haddii loo dhiibo qof aan ehelba u ahayn,
Allahu akbar.
qof aan ehelba u ahayn haddii loo dhiibo, taasaa ammaanadoo la dhumiyeba ah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaa la rabaa, ikhwaani fillaah, qofka in lagu soo saaro oo lagu doorto oo xilka loogu dhiibto manil aslax, yaa fiican, Yaa ku habboon, war yaa diin leh, war yaa islaamnimo leh, war yaa iimaan iyo waasic diini uu reebayaa.
ku habboon.
Yaa ree hebela macno ma leh, yaa ree hebela Macno ma leh.
Macno ma laha.
Dadku waa wada muslimiin waay, islaam bay ku walaaloobeen, dhalashay ku walaaloobeen. Mansibka naga dhexeeyo qof munaasiba oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dhiibay si cadaalada muslimiinta ugu qaybinaya oo cadaaladda ka soo baxayo, ammaanada gudanaya, kaas ha la raadsado, kaas ha la raadsado. Kii u maleeya naftiisa inay daciif tahay oo xilkaba gudan karin ama uu is og yahayba ammaanada aan ka soo bixi karinow, waxaan kugu naseexaynaynaa xilka ha qaadin, bannaankaada iska joog. Ugu dambayntii, Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dad muslimiin oo toosan inuu Ilaahay naga dhigo oo ammaanada guta oo xilka ka soo baxa oo Ilaahaygoodha ka cabsada oo muraaqabatullaahi ilaaliya.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin. Aamiin. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Asmaa Ilahay waxaa ka mid ah raqiib. Markaa asmaada Ilahay akhrini waa cajiib: khabiir, samiic, basiir.
Allah
Xageed ku fakan?
Allahu mustacaan.
Xageed ku fakan?
Allahu mustacaan.
Khabiir, Ilahay wax walba ogyahay. Samiic, wax walbaa maqlaya. Basiir, wax walbaa ujeedaa.
Allahu mustacaan.
Laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi sama, huwa samiicu alcaliim. Hadday naftaada kugu sheekaysa inaad xumaan samayso, Ilaahay muraaqabadiisa ogow, wax ka qarsoon ma leh. Been nafta yana kuu sheegin, xisaab baa dambaysa, waa laisu imaan doonaa, Ilaahay baa la hor istaagi doonaa. Yowm maalin aadan dirham iyo diinaar aan lagaa qaadaynin oodan isfuran karin, bal un acmaashaadi xasanaadka lala tegayo. Waxaa laga yaabaa hal qof oo muslim haddaad xaqiisa cunto inaad tira nin walaal igiiska cafi, laakiin ummad dhan haddaad xaqooda cunto, yaa ku cafina?
Inna lilah. Ku cafinaya.
Carruurtii yararka ahaa, haweenkii, kuwii jiranaa, kii Fogaa, kuwaaba jiran oo hadli karin, xaquuqna meesha ku leh.
kii fogaa, kii dhowaa. Allahu mustacaan.
Nasalu laha salaama.
Allahu mustacaan.